Isee wuxuu jiraan? Bal wax nafahansii, cilada meesha ka jirta nafahansii.
Maalin kasta intaasuu soo dhigdhigaa, ma arkino.
Marka ma ku naboyaa?
Waa ujeedaaba inuu inabooye, nabitaan waa dhaaftatane.
Adi marka dadka inaan waashid maa ku tala gashay? Ninkan waxaa maqlaba da waxaa ka dambeeya inuu waasho adiga waa aheedba.
Yaa waa ninkaas?
Waa ninkan dee Omar laptopka kugu sita maanta dhan, heestaada gadaal soo saaraay. Waxay ka islaantu arkaba sida ilaahay lagu aqoon hadda lagu baranayo kule dhunta kaa gelina. Ma taqaan qoftaan, qofta bis la socdo waay. Ah, ma taqaan, dhunta lagaa galaaba. Ilaahay yaaba noo keenay.
Islaam buuran oo xala daaqadiisa saarneed oo aniga caynaysa arkay. Islaantaas hadday iga xishooweysa, anna kama xishoonayo. Halkaanaa fariin u Islaam buuran.
Ma mid buuran? Aniga kuwa buuranaaba jecle, taas maa ii tilmaantid.
Islaam buuran oo qolka.
Aniga naag caataa intee geynay? Anaa siligay, naagaan muda ayaan rabaa ani. Saas markaan xusulka u saara atatata iga kacle oo bashuq bashuuqa. Maxaa aniga mid siliga oo isku gow sida laba biro isku dhacday aan isku dhacayno. Tay meeshaan jiima. Okay, ba islaanta buuran haddaan fahmay. Ciyaalka abdheed waa katiiraaj. Okay.
Xaweyso.
Maya, ani midaan kuu sheegaa horta, gabadhan mid ogaada, gabadha aniga waa la kaftamaa fartana. Wallaahi bilaahi tolaahi, gabdhaha miidiyaha jooga.
Hal mar aa kaa dhex galo, aa kaa dhex galo.
Maya, maya, adi hayga dhex gelin, mudiigal mudiigal. Gabadhan gabdhaha aaladan jooga gabadha ugu gaangiisisan waayo. Qofta kaliya aa hubo in aysan wax footeen baa bixin waayo. Gabadhan faraha lagala baxo. Haddii dad wax loo sheegayo, kuwa lagu dhex bahdilay dad tana daday bahdishaa, kuwa TikTok lagu dhex bahdilayo ee laleeyahay "Shut the fuck up" laleeyahay, ee telefoonka lagu jarayo, kuwaas ha raadiyo xaquuqdooda, ha goobo. Laakiin farta gabar miskiina waaye, asxaabteeda iskala baashaashaa, TikTok-gaanay baashaalay usoo gashaa, dhammaad ha laga yeesho. Fiyuusaad ka masayranta soo maaha walaal? La isu soo qaawi, islaan waalan keenso, cid miyaa ka hadasha? Maxaa qaldan? What the hell is going on? Isi soo qaawi, qorshe la imaw. Haddaad doonto gabadhaada madaxa ka soo xiir, soo fadhiisi TikTok. We don't care annaga. Laakiin gabadhaan kuma caayin, kuma cadaabin, cid ma caydo, qabiil ma caydo, baashaalay usoo gashaa. No, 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 intaa ka badan ka daray waaye. Waxyaalaha laga dardaraya arkaa, kuwa la bahdilayaan arkaa. Ma loo hadla kuwaas oo la yidhaahdo oo la yasaayo, la liidaayo, oo maaragtay madaxa candhuuf looga tufaya xitaa aa arkoynaa, laga hadli maano.
Fiiri, waxaa adduunka ugu daran mataqaanaa kuwa dadku ugu sokeeya oo waxa been hawaaskaa faafinaya. Intaa afar naag iyo afar nin inta lasoo saas.
Ani midaa kuu sheegaa, inta ani aaladan joogo nin Wixii naaga adaa iskaga filan, wixii naaga ee maaragtay ku caaya adaa iskaga filan.
Mar aa hadlo.
Dumar dumar lee loo daynaa, moogta adiga dumar.
Cidna ani uma jawaabayo. War aniga reer qabiil miihi. War waa taqaanaa. War aniga dhiiqa ma dhex galo, wax ma dhex galo. Aniga TikTokayga iyo dadkayga iyo asxaabteyda, ama fanaaniin ha ila ahaadaan ama mida shukaansanaya ha ahaado, ummadda qaarad kalaa leecaynaya mar walba. Aniga afar xalimo liigu soo diraya, liiga soo adeejinaya maanta oo dhan. Eeba isku qaarad ma nihin, isku age maba nihin be. What's your problem? Isku age ma nihin, isku qaaradna ma nihin. Hadda run kuu sheegaya. Wah.
Qofta waa soo jeesata noo fartaan lahaa, qoftaan waa soo jeesata wala. Maya, maya, ayaantaan dambe horta katiinaajadaada waa badan tahay. Hadda ninkii odaga ah xaggaa ku ogeed bislaa, xagee xaaladiisa maraya?
Isla xalay keliya ka seexday, balaayo dhan arka oo kusoo baahday. Alla hoogayo bay, waxa far liisoo duub oo liisoo dir waa yaabe. Waree xalay ninka intaa ka maqnaa waa liiga goobta TikToka. TikTok waa liiga goobtay nooc walba. Hadda bislow mataqaanaaye ii sheeg inaynan ku dhibac badsanay. Anaa u jooga bisle.
Wallaahi.
Wallahi anaa u jooga ku dheh, anaa u jooga. Ninkayga qac lagama yeersii karo, aadoo weyn.
Maxaa u qaban kartaa markaa?
Wax badana u qaban karaa, gacmahooda jiray wax ku qabtaan.
Ninkaa miskiinkaa niyo adaa qandala ka riday niyo baxaraa gelida kowdhi.
Baxar maahane, niman maseersan, niman maseersan oo nolosha
50 furmood anta ku furtaa uga dhuumatay al mashaakilaa tahay.
Bogsanooyo maanta oo dhan.
200 oo furmood anta ku furtay ee keligiis markuu ka noqdaa gasi jiima iska gashaba. Waxaas cadaalad ma ahan dee, cadaalad ma. Dhibaatadii dheefta isla qaybsanaynaa maqli jiray, dhib iyo dheef.
Fiiri.
Saasaan maqli jiray, macnaha waxaan maqli jiray dhib iyo dheef waa kula qaybsahaa, heesa ku jirta heesaha jaaljacaylka oo ree camarka soo dhib iyo dheef maba la qaybsanaysidba, ninkii baxaraa uga dhuumatay.
Dhegeyso, maya, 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 aniga Dhib iyo dheef waa la qaybsanayaa, wax kasta waa isla qaybsanaynaa, waa lasoo dirayaa maskaxdiisa mataqaanaaye tashwiish lagu furay wiilkii, mataqaanaaye xiriirkiia loo xaraareeyey, asagiyaa gees wax looga soo riixay, asagiyaa lasoo asaga dhan waxa ku furmay tashwiish badanaa ku furmay, ma fahantay? Laakiin waxaasoo dhan naag 20 jira garabkiisa taagan wax ka ba'aya.
Basla farta su'aal su-aasha aa qabaa war hadhe ayada u qorano waxaas. Aniga maxaa magafe iyo heblow ugu soo qoraydiin? Magafaha ninkii meesha ma saarno. War dadkan TikTok waa dad waalanaa ku jira meesha. Ninkii maba joogay, maxaa usoo qortiin magafe iyo budhu budhaa ninaan jooginba? Su-aasha aan qabaa.
Qof ma ciwaan meeshaana oo odagii hadda ka hadlaya sawirkiisa saaran yahay unbaa maanta wuxuu soo qabsanaya aan ku madaxda ka akhri la'ahay sabaxa saareyga. Aniga been kuma sheegaye, ninkii shooladayga soo qabsadaa gymkaana u qaadaya, wallahi billahi wallahi.
Gymkan balaaya makugu cusub yahay? No biraha dhiga bal horta aan dhamaysana sheekadeenne. Waryaa allahood alla yaa ashaat.
Saabaca mujeedido gymka makugu cusub yahay?
Gymka balaaya ma kaa tagaaya? Gurigu kuu yaallaahay birahaane birna ayada kaa soo haraysee haisdiline. Bal aan horta warranno.
Iyo waran, war isii maxaa?
Hadal fadhiya looga bogtaa la yidhi, caanana fiiqsi ha tartiibsi ha bal jawi qaado, jawi qaado, naso. Buuq iyo dagaallo iyo herjadaa ku jirta nimankan ninna la daba taagan yahay, ninna uu waashay. Maxaa ku daba dhigay adiga? Yaa tahay horta? Ciddaada bal noo sheeg adiga. Ummaddii waxay ku wareen horta ciddaa tahay.
Ana qabiil malihi, Soomaaliya ahay.
War murusadaa ku sheeganaya, marna habar gidaa lagugu soo riixayaa walaxna fahansiiyo.
Fiiri, waa qaldan tahay ya. Aniga mursadaanan ahayn, habar gidiraan ahayn, heblow kalaan ahayn, Soomaaliya ahay.
Oo cadaa.
Qofkii Soomaalinimada iga baxsanayo, iga riixanayo, ha iga riixdo. War kale.
Waray ilaa ibtalo waa la kala shakiyey.
Waa la kala shakiye.
Wallahi waa la kala shakiyey.
TikTokan aniga wallaahi wabillahi watallaahi ma jecli qaylada, ma jecli. Buuqa ma jecli, isdabajijid ma jecli, qof lagu dhaga ma jecli, waxaas dhan ma jecli. Nolol aniga taydiyaaba culeys ugu filanbo. Mimaqlasaa ninka la yidhaha Gariiqaano, taydiya culeys ugu filan. Marka inta soo galo aniga oo waxyaabaha qaar private ka dhiga kara, sababaa mataqaanaa inta aan dadkii oo la shashar garaynaya just for fun iga tahay, ma fahantay? Yaa caadi tartiibtaada. Haddii ka waran intaas inta laga xumaado lagugu soo daro mataqaanaaye miim.
Horta Aniga ha isku dayin inaad iga aqli badidid. Aniga Duurka fiiri, duurka aniga xoogaa waa ku soo daahay, laakiin magaalada aadaan u badsaday, maskaxdeyduna waa furan tahay.
Sheekeynaysa muxuu yahay?
Aniga ha iga soo qaadin xarfaantii oo from geela to Europe ma ihi. Ama very smart, ama very smart guy. Qabiil ma geli hawliis aa leedaad. Aaladaada gadaal usoo baar. Ree hebel waa laandheerayaal, lafta dhabarkay uga yaalin qabiilkaas adoo dhehaystaa ka buuxda TikTokaas. Wait, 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 qabiil aan ku jirin TikTokaaga ma leh. Qabiilada dhan majeerteen oo
Soomaali maahano, Soomaali maahano.
Wait, wait, wait.
Meeqa qabiila soo faaniyey mataqaanaa? Meeqa qabiila soo faaniyey TikTokgayga haddaa gadaal u raacin? Majeerteenaa soo faaniyey, Xawaadlaa soo faaniyey, Abgaalaa soo faaniyey, waxa soo faaniyey ii sheeg, Ogaadeynaa soo faaniyey, Jidwaaqaa soo faaniyey. War anigaa ku dhahay, fiiriya, aniga qabiilkii maalin
Ay gaadaa, ay gaadaa, ay gaadaa, waxaas daan kaa dhagaysta saas Allah iga dhigo.
Mataqaanaa wax badan ay sameeyaan qabiilka ku arko waa soo faaniya. Ani kalama xisto qabiilada. Marka saaxiibo, aniga reera qabiil miyiye, dhiiqadaas ay gelin, bilis waa ku barayaan. Dhiiqa dhiiqa iyo qabiil qabiil dhan muu baan. Waxa liiga daba ordooy dhan inaad dhiiqa qabiil ii geliyo waay. Waxa afarta gees liiga daba imaado boo saasaa ku dhahay aniga oo mataqaana daaqada inta loo soo kordhiisoo caynoy waa inaa ani qabiil ii geliyaa la rabaa. Aniga laakiin gabar qaran baan ahay, qabiil si toosa iyo sheekada.
Qaran, qaranka xaa u qabatay? Managaadna waa la rabtaa biraha qaadida maa qaranka ka soo qaada?
Birahana u qaqaadooya, next 2 year baa wax u qaban.
Qaran kulahaa ma qaran? Qaran waxba uma geshida annaga hana sirine. Ciddaada sheeg, maxaa isku magaciisiinay? Maxaa qaran ah? Qaran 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 ah lagulahaa sidii dagaaladii 77 ay kasoo qayb qaadatay lugaha ka jabanta.
Sheekada oo
Annaga ina waali rabtaaba carruurta. Waryaa adiga fiiri, aniga hay qatalin oo aniga nihi nihi iyo midna kuugama imaan.
Qataataha.
Waxaan kuugu imid aniga ciddaada inaad ii sheegtay, aniga hay wareerin.
Soomaaliya ah.
Marta walaalayaanna isdhibin, dadku inay isdhibaan ma fiicno. Aniga gabar qarana ahay. TikTok-gaanaad iska timaadaa, waxaaga yarkaad sheegataa, waa iska baxdaa.
Biyahan yaa isiiyo? Biyo qof isiisa ma jirto.
Biyahana.
Maanta Soomaaliyay haddaa dhaho, Soomaaliyay haddaa dhaho, iyo ree hebelow haddaa dhaho, anoo oon u dhimanayo Soomaaliya markaa dhaha, koobka ugu horey biyaha laygu qabanaa. Hadda lagu kuu sheegayaay, ree hebelay haddaa dhahane, ree hebelka intay ka imaanayaana liila sugayaa anoo oon ahay haddaa meel soo istaago. You understand? Soomaalinimada iga badan.
Qoftaan waa isboojaynayno, fahma noo xarfaanay, waa isboojaynaya, sababay isla boojaynaysaana jirta.
Fiiri.
Sabab ay isla boojaynaysa aa jirta. Qoftaan way isla boojaynaysa.
Waxaas oo dhan fiiri. Fiiri. Innaga Soomaali haddaan nahay, qof walba reer uu kasoo jeedaa. Maaha?
Sax, haye.
Laakiin aniga
Qabiilkaagu waa yihii, bal tus, waxaan rabnaa wax yar inaan fahanno lafweyn.
Ciddii igu taqaan waa igu taqaanaa, ciddii kaleetana Soomaalinimada hadda isku baranayna. Qabiilkayga warwareejis iyo sheegsheegid wallahi wuu ka weyn yahay, been ilaaha caay, asagaaba iska weynba, been makuu sheegaya. That's it. Soomaali.
Macnaha big qabiilada lafweynta miya, qabiilada adag, strongiga?
Qabiilada dhan waa laf waaweyn, wallahi billahi tallaahi. Soomaalida dhan qabiilaa laf weyn ahe ma ku jiro, iyaga waxay iska yihiin.
Sax waayihee, bal tusaale haddaad bixidid, micnihi maxaa lagu xantaa qabiilkiina? Waaye waxa lagu xanta kaliya noo sheeg. Xanta kaliya dusha ka mar. Bahal miyay noqdaan? Wuu, miyay noqdaan? Mataqaan anyax anyax iyo ukun iyo wax meel lagu xantaa?
Mawduucaas haddaa naga dhaaftay, soo u aragtaa?
Maya, noo su'aal le maroynaa, micnihi fahan adiga day.
This is not su'aal, this is a dhiiqo toos.
Okay, oil, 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 caagada buluuga iyo marmar haddaa aragtay ama ka xanaaqdaa caagad olya iyo haddii agta ay kaamirada ag marta iyo marmar xasaasiyo.
Walaahi waxaas adaaba taqaanidba, Ilaahay isinka ani waa liigu afbarooyaa TikTok ma isdhahday, walaahi waa
Maya, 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 abbaaya raali.